To Somaliland? Habibi, the latest news. Did you hear ever about Somaliland? Huh? Somaliland. There's a group of politicians in area they're trying to be recognized, said we are willing to receive the Palestinians, but first recognize our government and our country, and they want dependence, different than Somalia. Somalis, they don't agree with
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Khamiista, bisha Maajina waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Carabtii oo ku kacday markaas Somaliland, iyagoo guud ahaanba qaatay warkii Aljaziira ay daawacday, iyadoo Somaliland markaasi aynan warkaasi tilmaantay in si khaldan loo baahiyey, balse waxay qaadatay markaasi Carabtu oo masaajidada markaasi la arkayay iyagoo kaga khudbeynay in Somaliland ay ogolaatay in shacabka reer Falastiin loo soo raro markaasi dhanka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan nacaybka la kala dhex dhigay Carabta iyo Somaliland halka uu gaadhsiisan yahay, oo masaajidadii markaasi ay guud ahaanba Somaliland ku haystaan, iyo weli waxa u dhimi doonta ayaan eegi doonaa Somaliland iyo wadamadii Carbeed ay saaxiibka ahaayeen. Inkastoo wadamo badan oo Carbeed markaasi ayna saaxiib ahayn Somaliland, haddana wadamada markaasi farakutiriska ay saaxiibka yihiin Somaliland ayaan eegi doonaa ee haatan hawsheeda waday. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sii kululeeyay markaasi xiisada ka taagan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, isagoo maagay markaasi oo hadallo kulul markaasi ka sheegay ururka ay ishayaan ama xisbiga markaasi ay ishayaan ee ONLF. Waxaana uu guud ahaan markaasi ku tilmaamay in ay xilligan guud ahaanba ay wadaan howlo ballaaran oo lagu markaasi dhibaateynayo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, wuxuu u dhimi doonaa xilligan xaaladda kacsan ee ka taagan gudaha dowladdeegaanka iyo weliba ururka ONLF oo iyagu qarka u saaran inay markaa dib ugu laabtaan dagaalkii ay kula jireen dowladda Etoobiya, xilli loo gacan haatinaya ururkaasi oo laleeyahay waa loo gacan haatinaya, oo mar kale ayaa markaasi la doonaya in deegaankaasi uu ka bilaabo dagaal. Wadamo markaasi ilaa iyo saddexa ayaa u gacan haatinaya oo raba inay ka taageeraan dagaalkaasi. Wadamadaas ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay dagaalka markaasi ay dowladda Soomaaliya kula jirto Shabaabka, iyo sidoo kale qabsashadii deegaanka masaajidka Cali Guud ee shalay qabsadeen kooxihii argagixisada ahaa, iyo weliba waxa ay u dhimi karayso xilligan istaraatiijiyadda dagaal ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aaday wadanka Turkiga oo markaasi safar xilligan la qorsheeyey uu ku aadaya wadanka Turkiga si uu halkaasi mar kale ugu soo qaato khido dagaal oo cusub iyo weliba qalab dagaal oo cusub, maadaama qalabkii hore markaasi ay ilaa iyo haatan guulo waa uu soo hooyey oo kooxahan markaasi dhabarjab weyn waa la gaadhsiiyey, balse ilaa iyo haatan sidii markaasi loo baahnaa qalab dheeraad ayaa loo sii baahan yahay, maadaama kooxdani ay u muuqato inay markaasi ka go-an tahay inay magaalada Muqdisho ay soo gaadho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka, waxaan eegi doonaa Carabta iyo Somaliland oo xilligan ay u muuqato in madaxa la isku geliyey. Carabtii ayaa waxaa markaasi masaajid ku yaalla wadanka Canada oo ay markaasi uu ka khudbeynayay nin muslima oo Caraba ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ogolaatay in markaasi dadka reer Gaza loo soo raro dhankooda, iyagoo ku bedelanaya aqoonsi, oo sida markaa ninkaasi sheegay. Oo warkii Aljaziira ay qortay oo guud ahaanba ahaa in Somaliland ay aqoonsi ku bedelanayso in shacabkaasi laga soo raro deegaankooda, balse Somaliland waxay sheegtay in marnaba aynan hadalkaasi uuna kasoo yeelin wasiirka arrimaha dibadda oo lagu been abuurtay. Balse ninkan ayaa sheegay markaasi in ay haatan iyo mar horeba ay taageeri jireen dowladda Soomaaliya inayna kala go-in oo markaasi ayna Soomaaliya kala go-in, marnabana ayna taageeri doonin markaasi in Soomaaliya ay kala go'do. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay u muuqato inay qaadanayso markaasi dhibaato iyo weliba waxaanan ka hadhi doonin taariikhdeeda, waa si isagoo hadalka u dhigay. Haddaba waxaa taasi laga fahmi karayaa in Carabta markaasi inteeda badan oo aada ugu xidhan markaasi warbaahinta Aljaziira in laga dhaadhicinayo in markaasi Somaliland ay nacayb xoogan markaasi u qaadaan, iyagoo laga dhigayo markaasi inay guud ahaanba ay ku bedelanayaan dadkaasi qadiyadooda iyo hawshoodaba, in guud ahaanba ay qaataan oo ay markaasi aqoonsi ku bedeshaan, iyadoo la ogyahay markaasi Cabdifataax Al-Siisi oo la ogyahay inuu Mareykanka taageero, islamarkaana Yuhuudda marar kala duwan uu taageeri jiray, oo markaa xitaa muslimiintu ay aada markaasi qaar badan oo kamid ugu dhaliili jireen. Haddana waxa uu markaasi la soo istaagay oo banaanka uu ka sheegay inaanu marnaba aqbali doonin in guud ahaanba dadkaasi la keeno wadankiisa, isagoo ka cabsi qabo markaasi mawjado kacdoona iyo nacayb markaasi ka dhalan karaya oo Carabtu ay u qaadi karayaan. Haddaba haatan markaas Somaliland ayaa dhiiqadii la geliyey.
Oo warbaahinta markaasi guud ahaanba Aljaziira ayaa dhibkaasi ka shaqeysay oo markaasi isu gelisay madaxa Somaliland iyo wadamadii Carabta ahaa, markaas shucuubtii Carabta ee kale. Inkastoo Somaliland markaasi Carab wax badan ba aynan ku qabin, haddana waxaa taasi markaasi ay noqonaysaa in guud ahaanba dadkii laga saaro, oo Somaliland waxay kamid tahay markaasi wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada Muslimiinta ah oo markaasi caalamka iyagu guud ahaanba si gooni ah ama dusha iska egta. Haddii xitaa ayna urur ka wada tirsaneen, markaasi dusha ayaa la iskala socdaa markaasi wadamada Muslimiinta ah. Inkasta oo markaasi wadanka ay xiriirka ugu fiican leeyihiin wadamada Carabeed ee Isutagga Imaaraadka Carabtu uu isagu ka shaqeynayaba hawshaasi, islamarkaana uu ku dhiiranaya xitaa in uu ka shaqeeyo guud ahaanba sidii loo soo rari lahaa dadka reer Gaza oo meel halkaasi ka duwan loo geyn lahaa, iyadoo xitaa markaasi shacabka reer Gaza ay ku mudaharaadeenba markaasi dagaalyahanada halkaasi ka dagaalamaya oo ay ku sheegeen inay markaasi dhibaato ay guud ahaanba u horseedayaan, maadaama dagaalka oo si dheeraada markaasi ay dhib ugu jirto dadka reer Gaza ee halkaasi ku nool. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu mar kale uu guud ahaanba u muuqataa inuu baasiin ku shubay xiisada ka taagan dowladdeegaanka ee udhexeysa xukuumadda deegaanka iyo sidoo kale ururka ONLF. Ururka ONLF ayaa hore markaasi eedeyn xoogan ugu jeediyey xukuumadda deegaanka, iyagoo ku sheegay inay tahay xukuumad fadhiida oo aanan markaasi waxqabad lahayn, sidoo kalena dhibaato markaasi guud ahaanba lugaha u gelisay dowladdeegaanka Soomaalida. Cagjar ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeymahaasi, wuxuuna ONLF ku tilmaamay isagana dhankiisa koox macangaga oo dulqaad yar, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan ay intii karaankooda ah dadaalayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin isla xisaabtan dhab ah. Waxaa kale oo intaasi ku daray in deegaanka ay ka jirto baahi badan, laakiin ay xoogga saarayaan sidii looga jawaabi lahaa inta ay awood markaasi iyagu ay awoodi karayaan. Baahiyaha shacabka deegaanka haystaa waa ay badan yihiin, marnaba dowladdu markaasi kuma doodin inay ka jawaabi karto dhammaan baahiyaha horumarka ee shacabka oo ay qabaan. Waxay ka jawaabayaan kuwii ay u aragto markaasi in la wajihi karo, tabarna loo hayo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in ONLF markaasi aysan sixid ka ahayn dhaliisheeda ee ay keliya dooneyso xukunka, ayna ku mashquulsan tahay danaheeda gaarka ah. Waxay muujinaysaa dulqaadyarida kooxda ku mashquulsan dhaliil markaasi dhaliilshaaga, kuwa oo sida muuqata markaasi haddii ay iyagu xilka hayn lahaayeen laga yaabo inaanay ogolaan lahayn cid ka aragti duwan inay markaasi la hadashaba, ayuu yidhi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba aragna ayaa loo arkaya markaasi mid guud ahaan sii fogeynaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo muddooyinkaba soo taagnaa, xilli ONLF ay markaasi sheegtay inay suurtagal tahay in xitaa ay dib ugu laabtaan dagaalkii iyo halgankii dheeraa ee ay ku jireen, walow ay markaasi Itoobiya la heshiiyeen dhowr sano ka hor. Haddana waxa ay ONLF sheegtay in aanay marnaba helin wixii ay kula heshiisay dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa la ogyahay markaasi in ay jiraan wadamo xilligan u gacan haatinaya, sida xataa Itoobiya ay ka dhawaajisay, oo ay kamid yihiin Eritrea iyo Masarba. Labadooda markaasi waxaa la tilmaamay inay jeclaan lahaayeenba in deegaanka Soomaalida markaasi ay ka helaan jabhad ka dagaalamaysa. Haatanna fursad weyn ay heli lahayd markaasi xukuumadda dowladaanka, marka aan idhahdee markaasi ururka ONLF, oo fursadii ay haystay markaas sanadihii hore ay dagaalamayeen, waxaa laleeyahay hataa haatan ay ka fursad fiicnaayeen oo waqtigii ugu fiicnaa ee markaasi hawshu ay geli lahaayeen ayaa ay guud ahaanba hub ka dhigeen, taasoo markaasi nasiib darro ku noqotay. Haatan haddii xitaa ay dib u bilaabaan markaasi guud ahaanba waxay haystaan ayaa laleeyahay fursado waaweyn, walow deegaanka Soomaalida markaasi uu helay nabad 100% ah oo markaasi lagu wada naalooday, oo xitaa haddii nabadan markaasi ayna jiri lahaynba xukuumadda deegaanka Soomaalidu hawl badan ayaa u ooli lahayd. Oo haatan oo markaasi deegaanka Soomaalidu 100% nabad yahay ayaa horumarka ka jirana lagu sheegaa markaasi inuu aada u hooseeyo. Haddii markaasi nabad la-aan ay kusii biiri lahayd, looma arki lahaynba dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay wadanka Turkiga, waxaana uu halkaasi doonayaa inuu markaasi kasoo qaato qalab halis ah oo uu kooxahan markaa isaga caabiyo. Kooxihii argagixisada ayaa shalay markaasi la wareegay deegaanka masaajidka Cali Guud oo ah deegaan markaasi muhiim u ah guud ahaanba isku socodka gobolada Shabeellooyinka. Waxaana deegaankaasi lagu sheegay inuu ahaa deegaan markaasi ay fududaan karayso in magaalooyin kale oo meelahaasi ka dhow ay markaasi qabsadaan kooxahan, weliba si fudud ay ku qabsadaan. Haddaba eedeymo kala duwan ayaa loo jeedinayaa markaasi dagaalkii shalayna Waxaa markaasi ka hadlay mas-uuliyiin waaweyn oo markaasi uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qoraal uu soo saaray ayaa ku sheegay in si weyn markaasi ay u damqisay in argagixisadu ay dib u qabsadaan deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ay ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanku ay ka xoreeyeen 2 sano ka hor. Kheyre ayaa sheegay inuu uga digayo bulshada Soomaaliyeed in deegaan ay argagixisadu la wareegeen loo fasiro fashil ku yimid qof, koox ama beel gaar ah, taas oo uu sheegay markaasi inay bulshada kala qaybinayso, midnimada ummadda kala dhantaalayso, islamarkaana dhaliilo iyo weliba dhiirigelin u tahay argagixisada oo dhoosha ka qoslaysa. Waxa ay damqisay, ayuu yidhi markaasi, in argagixisadu ay maanta dib u qabsadeen deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ciidamada qalabka sida iyo haliyada deegaanku ay ka xoreeyeen 2 sano ka hor, ayna nooga shahiideen markaasi haliye qaran oo naftooda qaaliga ah u huray xoreynta dadkooda iyo dalkooda. Ra'iisul wasaare markaasi Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ay markaasi ka waantoobaan dadka arrinkaasi xilligan wada ee fursadda siinaya kooxaha argagixisada. Waxaa jira dad badan oo iska dhigaya markaasi mucaarad iyo inay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaarad ku yihiin, balse iyagu markaasi u muuqda inay weerar ku qaadayaan ama ay markaasi fursad siinayaan markaasi kooxaha argagixisada ah. Mar walba oo aad dowladda dhaliisho oo aad markaasi wixii kale ee markaasi maamul xumo ah ama musuq maasuqa ama wixii kale waa lagu dhaliili karaya, balse marka goobaha ama furimaha dagaalka la joogo waxa ay tahay markaasi ciidanka xoogga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka u istaagay in guud ahaanba ay dalkooda difaacaan in dhiigooda markaasi aanan laga dhigin mid uu qof shakhsi gaara markaasi uu wato, guud ahaana fursad loogu siiyo laguna niyad jabiyo markaasi cadowgooda hortooda ayay noqonaysaa markaasi. Marka ninka rajo ka qaba markaasi kursi inuu fuulo, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo markaasi Xasan Sheekh u muuqda ama doonaya inuu markaasi uu wax ka sheego hawshaasi gelaya, waa nin argagixisada markaasi taabacsan oo markaasi ku taageeraya howlaha ay wadaan ayaa loo arkaya, sida markaasi qoraalada kala duwan ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta hawada nagala socota, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.